Maxamuud Cabdi iyo Saynab Cusmaan Cabdalla oo 19 jiro ahaa, qaraabo iyo saaxiibana ahaa, oo la weysnaa tan iyo subaxnimadii hore ee Sabtidii, ayaa xalay goor dambe meydkooda iyo gaarigay wateenba laga helay balli ku yaala magaalada Chaska oo dhinaca koonfur galbeed kaga beegan magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Taliyaha ciidanka booliiska ee magaalada Chaska, Scott Knight, ayaa warbaahinta u sheegay in meydkii gabdhihii ay baadi doonayeen ay midna gaarigii ka dhex heleen, midda kalena biyaha dhexdooda.
We have recovered the car that we believe was driven by the two females. We have recovered two bodies that we believe are the missing women we had been looking for.
Laba gaari oo aan rumaysannahay inay wateen labada gabdhood. Waxaan helnay laba meyd oo aan aaminsannahay inay yihiin gabdhaha maqan ee aan baadigoobaynay.
Taliya Knight ayaa intaa ku daray inay rumaysan yihiin in dhimashada gabdhaha uu keenay shil baabuur.
We have no reason to believe that this is nothing but a very sad tragedy, a traffic accident, and we are very sorry for all those who lost their loved
Ma hayno sabab kale oo aan ku rumayno oo aan ahayn masiibo murugo leh oo shil baabuura. Aad ayaan ugu xunnahay dadka ay ka baxeen.
Taliyaha ciidanka booliiska ee magaalada Chaska, Scott Knight, ma aanu sheegin sababta rasmiga ee keentay waxa uu ku tilmaamay shilka baabuur ee labada gabdhood ay ku nafwaayeen, balse waxa uu carabka ku dhuftay inuu socdo baaritaan lagu ogaanayo waxa keenay shilkan. Bushre Maxamuud Cabdi oo loo yaqaano Xafse iyo Zaynab Cabdalla ayaa waxa ay ka shaqaynayeen laba goobood oo aan sidaa u kala fogeyn, waxayna isu yimaadeen xilligoodii bareega shaqada ama nusi saacaha, sida ay noo xaqiijisay Nimco Xasan oo ah hooyada Bushra oo aan waraysanay ka hor intii aan la helin meydka labada gabdhood.
Sida ay sheegeen, Bushro qoladii ay la shaqaynaysay waxay tiri waxaa ii imaanaysaa cousinkayga oo casha ii keenaysaa, marka breakga bannaankan ku qaadanaya, bannaanka u soo baxay, ol horena gudahay ku qaadan jirtay.
Goormaad ogaateen adinku marka in ay labada gabdhood ay maqan yihiin?
Waxaan ogaanay booliiska ayaa wuxuu yimid guriga Zaynab Cabdallah. Waalidkii wuu u sheegay oo yiri Zaynab baa teleefonkan iga soo wacday, teleefonkeedii buu watay. Booliisku marka aan u yimid reerka wuxuu u sheegay inay gabdhuhu soo waceen markay ahayd 3:08. Booliiskuna reerka wuxuu u yimid almost 6 iyadoo ku dhadhowdahay. Gabdhaha marka inay dhawaaqeen oo dhaheen hanala caawiyo, hanala caawiyo, hanala caawiyo, don't touch me, don't touch me bay gabdhuhu lahaayeen. Aad bayna u dhawaaqeen, laba jeer bayna soo waceen. Waqtigaa isagaa booliisku ma uuna tallaabo u soo qaadin xaggoodii, muuna soo aadin. Waqti dambe oo 3 saac laga soo wareegtay iyo annaga noo yimid.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ayaa door weyn ka qaatay baadidoonka Bushre iyo Zaynab, waxayna soo buuxiyeen dhinacyada balligii laga raadinayay, iyagoo qoyska hareer taagnaa tan iyo intii laga soo saarayay meydka gabdhaha. Sidoo kalena qaar ka mida bulshada Maraykanka ee degan nawaaxiga goobta shilku ka dhacay ayaa dhankooda dadkii dhaxanta taagnaa u qaybinayay cabitaano kulul si ay ugu gegsadaan dhaxantii darnayd ee xalay. Waxaana dadkaasi ka mid ahayd Bridge Hanson oo ah hooyo leh laba carruura.
The reason I came out here is because I wanted to just encourage everyone and let them know that they're not alone and that as a mom, my heart weeps with you.
Sababta aan halkaan u imid waxay tahay inaan dhiirogeliyo qof walba.
And I have an 18-year-old daughter and a 20-year-old son, and I know that I would want other people out supporting me and encouraging me and loving on me during such a tragic time.
Waxaan rabaa inay ogaadaan inaanay keligood ahayn. Hooyo ahaan ayaa qalbigaygu idinla ooyayaa. Waxaan haystaa gabar 18 jira iyo wiil 20 jira. Waxaan ogahay inaan rabo in dadka kale aan gacan ka helo wakhtiga shilkan baabuur ee noocan oo kalea uu dhaco.
Shilkan ay ku nafwaayeen labada gabdhood ayaa ku soo beegmaya xilli ay dalkan Maraykanka ku soo badanayaan nacaybka ka dhanka ah muslimiinta. Qoyska iyo jaaliyadda ayaana si foojigan uga dhursugaya waxaa ka soo baxa baaritaanka ciidamada amnigu ay ku hayaan sababtii keentay in gaariga gabdhuhu ay wateen uu balliga kula dhaco. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Where's the reporter? Live, yeah.
Just trying to figure some stuff out.
Oh, is she, that's
No, it's not her. They're going to give us any information tonight at all because they haven't said anything.
Yes. Does your reporter, journalist know anything more than we do?
What?
Your journalists, do they know anything more than we do?
No, they haven't told us anything. That's what we're waiting on. That's what we're waiting on. So we'll see.
So they haven't identified the body yet.
They haven't even. No, the only thing we've heard is what they've said over the loudspeaker.
They found one body and still searching for the second one.
Is that what they've said?
That's what they said, yeah.
On loudspeaker? Yeah, but that's not official 'cause they haven't told us.
That's not official. They haven't told us, yeah.
Yeah, that's just something said over loudspeaker. So it's not a PIO telling you that.
Okay.
Public information officer. That's what you need for official confirmation.
Nope. So hal weli dowladdu waxa ma dhihin, laakiin warka lasla dhex marayo, wariyaasha xataa nala jooga ee Reer Minnesota weli wax official noloma sheegin bay dhaheen. Waxa speakerada laga sheega mooyaane, public information officerka la raba intuu soo baxo inuu yidhaahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaasa dhacay, intaas intaas intaasaan qabanay, qofkaasaan helay iyo qofka amaana helin iyo xaaladdu halkaasay maraysaa. Intay soo baxeen bay dhaheen dadka iska kala taga, caawo dhan hawshan way soconaysaa, dadkuna weli wax iska kala tegay ma laha. Marka weli waa iska xaalad murugsan weeyaan. Reerku teendha yaroo halkaasaa la geliyey reerkii carruurta laba gabdhood dhalay. Iyaga laftoodu ilaa hadda wax informationa oy loo sheegay ma hubno, lamana oga. Laakiin almuhim labadii gabdhood mid meydkeedu waa la hayaa, midna lama hayo. Gaadhigiina waa la hayaa, wuxuuna ku jiraa halkan. Aan idin tusa kaamarada bateriga si maranaya. Halkaasuu ku jiraa geedka cawskaa dabadiisa waa biyo, biyahaasuu gaadhiga ku jiraa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu boogadhayo. Waxa weli rasmi oo la soo saaray male, gaadhiga lama soo saarin, dowladdu war rasmiga kama soo saarin. Gabadha la helay miday tahay weli lama oga. Waa laba gabdhood maabtiya, marka miday tahay weli lama garanayo, mayna waxba sheegin, gaadhiga weli mayna soo saarin. Wariyaasha meesha ku aruursan weli akhbaarta lalama wadaagin. Marka waan sugaynaa in wax warar dheeraad aan ka helno. Excuse me, are you a journalist?
Yeah, I am.
Thousand people. Do you know anything more than the public knows?
No, there was a statement given in Somali.
That's all you know?
And we were told that the statement said that the bodies would not be taken to the tent for the family to see, but we haven't No, we've heard that it has not been confirmed that there were bodies pulled, so we don't know anything at this point.
Do you know if the family were told which of the body is which? That's not official, in other words.
No, there hasn't been any statements given or any official information given to the public yet.
Were they able to pull the vehicle out of the water?
I don't know.
Okay. Nothing we have seen so far.
No.
Okay. So, waad maqashaan wariyaasha, wax lala qaybsaday weli wariyaasha ma jiraan. Marka waa un warkeena caadiga ah iyo second hand information, si official wax wariyaasha u soo baxay ama loola qaybsaday ma jiraan. Marka dowladduna sideedaba waxaan maranaya xilligan haddii la gaadho wixii ka dambeeya waagu markuu baryo unbay shaacin doonaan, laakiin waxay sugayaan inta qof gabadha kale la helayo. Waana loo sheegay in hal miid la helay, laakiin dowladda kama soo bixin. War dhexdanada oo Soomaalida dhexda unbaa soo duulay oo in hal qof la soo saaray ah. Usoo duceeya marka insha Allah, meel kastoo ood joogtaan usoo duceeya labadaa qoys caawa murugada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu boogadhayo. Halkaa waxaad mooddaa waxoogaa dhaqdhaqaaqa ka jira oo gawaadhidii dowladda kuwa wax soo saaraad mooddaa inay dhaqdhaqaaqayaan. Ma garan inaad arki kartaan. Way idinka yar fogyihiin kaamarada malaha lagu dhowin kara filaya. Meesha leyrka taagan yahay.
Sir, I gotta have you stand on the other side of the light pole, please.
Okay.
You guys gotta stay either at the back of the cars or on the other side of the red car.
Do you know if the car got pulled out of the water?
I can't tell you anything. I'm sorry. But can I please have you guys go to the other side of the car over here, please?
Okay. Yeah.
Keep everybody down that way, please.
Okay. Saraakiisha dowladda ma cid ma sheegi karnay dhaheen. Marka biyaha waad aragtaan baan u maleynayaa. Biyuhu waa kuwaasaa uu ku jiro gaadhigu.